إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Imtaacu Alcuquul, gaar ahaan waxaan ku dhex jirnay shuruudulficli almukallafi bihi. Ficilka laysku kallifaa shuruuddiisa saddex shardi ayuu leeyahay. Yushtaradu waxaa loo shardiyaa fi lficli ficilka almukallafi bihi laysku kallifaa alaaatu shuruudin, shardiyaalo saddexa. Alawalu, shardiga ugu horeeya, an yaclama, waa inuu ogaado mukalafku, alma'muura bihi, shayga la amraa waa inuu ogaado, shayga la amraa waa inuu ogaado xaqiiqatahu, xaqiiqadiisa, iyo wa annahu shaygu matluubun, mid la doonayo inuu yahay, minhu, mukalafkan laga doonaa, asaga mid laga doonaya inuu yahay waa inuu ogaado. Cilmigaas markaa darsigeenna horaan ku sharaxnay shardigaas, oo waxaan nidhi: waalcilmu alladii yushtaradu fi takliif tamakunu lcilmi laa xusuuluhu. Shardigu wuxuu yahay tamakunu lcilmi, waa in cilmigu u suurtogelaa, cilmigii waa inuu u suurtogelaa, ee inuu u soo xasilay shardi maahan. Shardigu marka wuxuu yahay tamakunulcilmi laa xusuuluhu. Cilmigu waa inuu u suurtogelayo, isagoo u suurtogelayo halkaas uu yaalla hadduu bara diido, asagoo cilmigii bartay uu ku xun yahay oo waa mukalafuu ku yahay arrinkaas mukalafuu ku yahay. Laakiin hadduusanba uba suurtogelayn, mukalaf kuma ahan. Athaani, shardiga labeeya, an yakuuna ma'muuru bihi waa inuu noqdo macduuman, ku la waayey, waa inuu shay maqan yahay. Suurtagal ma ahan qofkiioo taagan inaad tidhahdo qum, istaag, ee istaaggii waaba joogaa, soo maaha? Taxsiilulxaasila la yidhahdaa. Taxsiilulxaasil ma bannaana. Shay awal soo xasilay inaad tidhahdo qofka soo xasili, ee see u soo xasilina? Horuba u soo xasilay. Shayga marka la amrayo waa inuu yahay shay macduuma oo laleeyahay hadda soo xasili, hadda soo xasili. Ee shay haddeer xaasil ah in haddana la amro la yidhaha soo xasili, sharciga ma qabo, mana dhacdo, caqligana kuma suurtaabo. Shaygu waa inuu macduum yahay. Hadda fiiri, salaadii qofkii siday saxda ahayd u tukaday oo wax asbaaboo soo celin keena aysan jirin, tuko ma la dhihi karo, ila salaad sharciyaa soo xasishay lama dhihi karo, salaad sharciyaa soo xasishay. Marka shaygu waa inuu macduum yahay. Laakiin salaaddii fiir, isagoo weyse qabinuu tukaday, waxaa la leeyahay tuko, maxaa dhacay? Ee maba soo xasilin, macduum weeye salaad sharcigu. Athaani an yakuuna ma'muuru bihigu waa inuu noqdo macduuman, ku la waayey. Athaalith, shardiga saddexeeya, an yakuuna, waa inuu noqdo, huwa ma'muuru bihigii mumkinan, mid suurtagal ah. Shardigan way shardiga muhiimka ah oo una aad u niqaashi doono. Waa shardigan shardiga muhiimka ah oo aayaad fara badan iyo axaadiis fara badan ay ku tacalluqaan. Shayga qofka lagu kalifaa waa shardi inuu yahay shay suurtagal ah. Wax aan suurtagal ahayn sharcigu qofka kuma kalifo. Laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscahaa. Ilaahay nafta kuma kalifo ilaa karaankeeda mooye. Waxay awooddo oo suurtagalaha loo diraa. Ee ma dhici karto qofka bilaa asbaabin in la yidhaha hawada ku haado, ku duul, ma dhici karto oo lagu kalifo, ma dhici karto. Ashardu thalith an yakuuna alma'muuru bihi, isimka yakuunu ma'muur bihigiyaad u celin, an yakuuna ma'muur bihi waa inuu noqdo mumkinan, shay suurtagal ah. Wa calaa haadaa, shardigaa saddexaad haddaan qabanno, falaa yajuusu, ma bannaana, altakliifu, kallifid, bilmuxaali, shay mustaxiila laysku kallifo. Shay mustaxiil ah, mustaxiil waa waxaan marnaba dhacayn. Shay mustaxiila marka in laysku kallifaa ma dhici karto, ma dhici karto. Wa huwa qowlkaas oo ah laa yajuusu takliifu bilmuxaali, qowlkaas wa huwa qowlkaas madhabu muxaqiqii ahli sunnati walmuctasila. Muctasilada oo iyagu ahlubidac ah iyo ahlu sunnaha muxaqiqiintooda qowlkay qabaan wey. Labadooda isla ogoliyi. Qolo kalea diidan oo ahlubidaca oo le mustaxiil ilahay wax waa ku kalifa. Waa arki doonaa, soo socdaan. Waa jabriyada, qolada jabriyada oo qadariyada qolo ka mida jabriyada wey. Jabriyadu waxay qabaan waa bannaan yahay takliif bilmuxaal.
In shay mustaxiil ah oon dhacayn Ilaahay addoommada ku kalifo way dhacay dhahay. Laakiin muxaqiqiinta Ahlu Sunna iyo xataa Muctasilada labaduba ma ogola. Wakhtaarahu qowlkaas waxaa doortay Almuwafaq, waa Muwafaq Ibnu Qudaama, waa kitaabka Muqni Ibnu Qudaamaha iyo Rawdatu Naadirka usuulu fiqiga iyo Lumcatulictiqaadka caqiidada iyo funuunta aad u kala duwan wax ka alifay caalimka sunniga ahaa. Wakhtaarahu qowlkaas waxaa doortay Almuwafaq, Muwafaq Ibnu Qudaama ayaa doortay.
Wabnulxaajibi, Ibnulxaajib ayaa doortay.
Liqowli Ilaahi, qowlkiisay u doorteen, tacaala, Ilaah waa sarreeyaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: laa yukallifu allaahu, Allah kuma kallifo, nafsa naf ilaa wuscaa, karaankeeda maahan. Naf Ilaahay kuma kallifo waxay awooddo waxaan ahayn. Wax ay awooddo waxaan ahayn Allah dhaha, wax ay awooddo waxaan ahayn Alla kuma kallifo, maba dhacaydaba. Wixii ay awooddo laakiin Alla waa ku kallifaa. Wixii ay awooddo waa ku kallifaa, laakiin waxaysan awoodin Alla kuma kallifo. Walianna takliifa, mideeda kale takliifka xikmadiisu waxay tahay, walianna takliifa, marka fiiri, wuxuu deliishanaa daliil min alkitaab iyo tacliil, labadaasuu deliishanaa. Daliilkii waa aayaddaas, tacliilkii haddana deliishana. Wuxuu ku yidhi: walianna takliifa, kalifid, dalabun waa dalab. Takliif haddaad maqasho macnaheedu waa dalab. Qofkan waxbaa laga dalbana wey, qofkan waxbaa laga dalbana, waxaas oo la doonayo inuu soo xasiliyo si daaca u timaado. Ilaa qofkan marka la kalifo goormuu mudiiciya? Waa markii wixii lagu kalifay uu soo xasiliyo. Goormuu caasiya? Markii wixii lagu kalifay uu soo xasili diido. Shay aan marka laba soo xasili karin see mudiic ugu noqon kara? Suurtagalama, lama suuray karo. Ilaa takliifka maqsuudkiisu waa in qofku mudiic ku noqdo oo uu soo xasiliyo shaygii loo diray. Shay aan laba soo xasili karin marka lama suuray karo in lagu kalifo, ilaa daacaba kama suurtogeli karto. Daacadu waa shaygii lagu dirood keento, soo maa? Markaasuu yidhi: walianna takliifa, takliifku, dalabun waa dalab, wa dalabu dalab yastadcii wuxuu u yeeraa madluuban, shay la dalbaa, madluubkoo taxsulu ay ku soo xasisho bihi shayga addaacatu daaca. Dalab macnaheedu wuxuu keenaa shay lagaa doonayo oo markaad samaydo aad noqoyda mudiic Ilaahay addeecay, haddaad samay diiddana aad noqoydo caasi oo Ilaahay caasiyey. Taasuu keenaa dalab. Shay marka aan laba soo xasili karin ma ku kala bixi karaan mudiic iyo caasi, ma ku kala bixi karaan. Walianna takliifa, takliif, dalabun waa dalab, wa dalabu dalabna yastadcii wuxuu u yeeraa madluuban, shay la dalbaa, madluubkoo taxsulu ay ku soo xasisho bihi madluubka addaacatu daaco. Walmuxaalu, shay mustaxiilana, laa yumkinu suurtagal ma ahan dalabuhu, la dalbidiisu suurtagal ma ahan, kamaa yastaxiilu, siday mustaxiil uga tahay, min alcaaqili, qof caqli leh, dalabulkhiyaada, tolliin inuu ka dalbado, min ashajar. Ciiddiiya soo dhowaatay, wax qamiiskii kuu tolan weyda, geed inta u geedo waan ii tol ma dhahaysa? Suurtagal maaha. Ha, sababtoo ah maba la suuray karo in arrintu dhacdo. Qof caqliga marka yeeli maa, qof iska waalan haddee derbiyada la hadlayo maahane. Marka sidaasoo kale ma dhici karto addoonka in shaaricu ka dalbado wax uu og yahay in addoonku samay karinba. Ha, wuuba og yahay in addoonku samay karin. Ha, ku kala bixi mee la dhihima ila mogtahay hadduusan samayn xikmadaa timid, caasiyuu noqdo, cadaab alluu muto. Shayga isagoo wada hadduusan samayn, hadduu sameeyana daa'ic uu noqdo, raxmaduu muto. Laakiin shay uusanba samayn karin ma loo diri karo, laguma imtixaani karo, ma loo diri karo, ma loo diri karo. Wajawasa way banneeyeen aljabriyatu, waa qolada qabta addoonku waa qasbanye, addoonku asagu wax iraada iyo ikhtiyaara male. Waxay leeyihiin hawadaas haddii baal lagu xidho shimbireed, dabayshu soo hadba dhinac iskagama wado? Saasoo kale weyni addoommadu. Kan Ilaahay u sujuuda waa iska qasban yahay yidhi, maaha wax uu doontay. Midka Ilaahay caasina waa iska qasban yahay yidhi. Marka fiiri macnaheeda xaa ka imaana. Marka waxay noqonayda Ilaahay anta addoommada qasbuu haddana ku cadaabay markay Alla caasiya. Waa dalaal wey, Ilaahay cadli maahana ka imaanaya. Waa arrin aad u khatara, waa masale caqadiya weeye, waa masale caqadiya. Marka wajawasa way baneeyeen aljabriyatu, jabriyadu. Waxayna yidhahdeen culummadu waxa ugu fududoo la fahmi karaa waxay tahay in addoonku waxna doorto, waxna uu waxa weeyaan isagoon dooran ay ka dhacaan. Guriga dabaqa ah qofka jaranjarta ka soo degey iyo qofka dabayshu ka tuurtay hawada ka dhacay ma isku mid ah? Isku mid maaha. Qofna fiiri waa khiyaar ma leh, waa la tuuray. Qofna khiyaarkiisu ku soo degay. Marka taas maxay ku tusaydaa? Addoonku iraaduu leey, waxna u sameeya iraadadiisa iyo doonisiisa, waxna waa ku qasbay oo wax uu doortay maaha. Saas darteeda mukalafku maaha wax uusan dooran. Marka jabriyadu waa iska qolo baadiyaysan. Wajawaza way banneeyeen aljabriyatu, Jabriyadu atakliifa in laysku kalifo bilmuxaali shay mustaxiila mustadiliina xaale ay deliishanayaan ay doorteen. Qolo kasta oo baadilada ma og tahay qur-aankay aadi afka la aadi, markaasay baadilkooda ay rabaan inay u deliishadaan. Laakiin fiiriya, qur'aanka mar walba inuusan maankaaga maskaxdaada ka bixin. Qofka ahlulbidaca meeshuu ka deliishana waa mutashaabih. Faama aladiina fii quluubihim zayq fayatabicuuna maa tashaabaha minhu. Aayad cad ma dhici karto inuu keeno, maxaa yeele aayad cadoo baatil tusayda maba jirto. Baatil qur-aanku ma tuso, laakiin mutashaabihu aada markuu rabo mutashaabihu aada. Faama aladiina fii qulubihim zayq fayatabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitna waibtiga'a ta'wiilih wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allah. Qur-aankaa tusayay leeyihiin. Fiiriya qaabka marka qur-aanku kuma cadda aayaddan, kuma cadda aayadday deliishanayeen. Marka luq ahaan unbaa loogu ixtimaali karaa. Waxay yidhaahdeen biqowlihi tacaala ay daliishadeen. Ilaaha wuxuu yidhi yidhahdeen mu'miniinta baryadoodii markuu ilaahay ka hadlaayey, walaa tuxamilnaa, ilaahuw ha nagu kallifin, maa shay laa daaqata awood lanaa aysan noogu sugnaan bihi shay. Ilaahu waxaanan awood u lahayn ha nagu kallifin. Waxay yidhahdeen shayga ay ka ducaysanayaan waa shay suurtagal ay tahay inuu dhaco, ee waxaan suurtagalba ahayn inuu dhaco lagama ducaysan yidhahd. Haddaad aragto shay laga ducaysaa waa shay mumkin ah inuu dhaco yidhahdo. Shay aad og tahay inuusan dhacayn. Ilaahayow cirka mas-uul ha iga dhigin miya dhehe inaan lagaaga dhigay og daan adigu si kale u lufsanayn. Waa aragnay buug xumaa lagu qoray Sheekh Nuur Xuseen waxa way mas-uul looga dhigay jannada iyo cirka iyo dhulka iyo waxa dhanba. Afar shardiyuuna taagtay ley markii loo dhiibay wuxuu yidhi iska qaban mayee, shuruuddan ma laga aqbalaya aan ku qabtay. Hadda alla u dhiibayo shuruudda la gala hadi dalaalku meeshuu gaar ha shuruuddaanan ku qaban karaa uu yidhi leey. Buugya ay ku qoranta usha oo usha yartaa saalimowgu ku sawiranta waad aragteen taas yar intaan leeg ay ku qoranta. Marka waxaas waa iska hadda quraafo. Ee marka xaqiiqo laga hadlayo caqli nadiifa iyo diin saxiixa midna ma keeni karo arrintaas, soo ma midna ma sheegayo waxa. Marka waxay leeyihiin fiiri, waxa qofkaanu ka ducaysana waa wax ay mumkin tahay inuu dhaco, waxaan mumkin ahayn qofku kama ducaysto. Qaabkaasay u dhigeen iyagu. Fiiri, liannahum mu'miniintu sa'aluu allay weydiisteen dafcahu, dafcahu ilaahay ka difaacidiisa, inuu ka difaaco arrinkaas ayay weydiisteen. Oo dafcahu damiirka laba celido, dafcahu waxaa kaleeto suurtagala in loo celiyo mustaxiilka shayga oo tidhahda dafcahu mustaxiilka la difaacidiisa. Waxay weydiisteen mustaxiilkaas in laga difaaco shaygaas in laga difaaco oo ah inaan lagu kallifin. Walow kaana hadduu ahaa lahaa muxaalkii mamnuucan mid reebtoon oo aan marnaba lagu kalifayn, maa sa'aluhu ma weydiisana yidhahda. Walow kaana muxaalku hadduu ahaa la shayga mustaxiilkaa mamnuucan mid reebtoon oon lagu kalifayn, maa sa'aluhu ma weydiisteen. Taas waa miday yidhahdeen. Mideeda kale fiiriya, waxay yidhahdeen weli ana allah tacliil kalay keeneen, weli ana allaha allah kallafa abaajahlin, gaalkii abaajahlaha wuxuu ku kallifay biliimaani inuu isaga rumeeyo, maca cilmihi ayadoo alla og yahay annahu abujahl lan yu'mina inuusan rumaynayn. Waxay yidhahdeen abujahl ilaahay ma oga inuusan rumaynayn. Ha shaki male inuu ogaa, waa xaqiiqo alla inuu ogaa inuusan rumaynayn, mana dhici karin, mustaxiilay ahayd abujahl inuu alla rumeeyo. Maxaa yeelay sidii alla ogaa si aan hayn ma dhice, ilaa taas waxaa noqon ilahay jahli loo nisbeeya ka imaanay, waa kufri bannaanka yaal. Ilaahayna wuu ogaa abujahl gaalnimo inuu ku dhimana, ilaahayna wuxuu ku addoonsaday inuu rumeeyo Nabi Maxamed, qur-aankana rumeeyo. Alla waa ku addoonsaday, mustaxiilayna ahayd inay dhacdo iimaankaas. Waa tan miyaysan ahayn yidhi. Ha marka waxaa la leeyahay sideedaba mar haddaad aragto masale ishkaalku geliday ijmaala ku jira. Calayka bitabyiini watafsiili fal itlaaqu walijmaalu duuna bayaanin qad afsadaa hada alwujuuda wakhabada alaaraa'a waladhaana kula zamani. Waxa way nuuniyadu ku leeyahay calaamatu ibnuqayim. Sideedaba fasaad waxaa keenay warra duuduubo. Meeshaan duuduubaa marka ku jira ad leedahay, warkan duuduubaa ku jira. Arrimaha labaad loo kala qaada, muxaalun lidaatihi iyo muxaalun ligayrihi, labadaasa loo kala qaada. Shayga aan leenahay ilaahay addoommada kuma kalifo waa muxaalun lidaatihi, waa kaasa. Shayga muxaalka ama mustaxiilka ah laba loo kala qaadaa, muxaalun lidaatihi, shay daatadiisa baan u suurtogeli, daatadiisa u sida inaad haaddo asbaab la'aan, daatahaanu mustaxiil u yahay. Soo ma jeedid? Shayna muxaalun waa mustaxiil ligayrihi, sabab kaluu mustaxiil u noqdo, ee daatadiisa waa suurtagal, sida iimaanka abujahl. Shayga Aysan dhici karin Ilahay addoommada inuu ku kalifaa, waa muxaalun lidaati. Sida in la yidhaahdo noolow dhimana, in la yidhaahdoo kale ma dhici karta, miyay dhici kartaa? Aljamcu bayna naqiidayn miyay dhici kartaa? Taasoo kaleeto Ilaahay addoommadiisa ma ku kalifo midaan leenaha midkaas. Ama almuxaalu liqayrihi waa ijmaac in lagu kalifo. Muxaalu liqayrihi waa iimaanka Abujahl oo kale. Abujahl iimaankiisa daatadiisa mustaxiil uma ahayn, sababtoo asagu caqli waa lahaa, adilo lagu fahmi kara xaqana waa loo keena, kitaab qur'aan, nabigiiyo sala allahu alay slam afsaxu naas oo caddeeya xaqii waa caddaaday, asbaab uu wax ku fahmi karaa, asaguna caqligii uu wax ku fahmi lahaa Ilaahay waa siiyey, carabkii uu kula dhawaaqi Ilaahay waa siiyey, asbaabtii uu iimaanka ku qaada lahaa waa xaadiray ahayd. Sidaas darteeda iimaanka Abujahl laysa mustaxiilan lidaati, daatadiisa mustaxiil uma ahayn oo asbaab uu ku rumayn kara waa tiili, kuwii lamidkaa waa kuwa rumey, soo maahan? Laakiin mustaxiil wuxuu ahaa liqayrihi oo waa maxay? Ilaahay cilmigiisa wuxuu ku tacalluqay inuu qofkan uusan iimaan ka dhacayn. Marka cilmiga alle oo ku tacalluqay inaan iimaan ka dhacayn saasuu mustaxiil u noqday, ee mustaxiil uma ahayn asaga daatadiisa. Marka waxaa leedahay saasaa loo kala qaada shayga aan lagu kalifayn, almustaxiilu lidaati, almuxaal lidaati ilahay kuma kalifo. Laakiin maxaa lagu kalifaa ijmaaca? Almuxaalu liqayri. Waa dhammaan dadka gaalnimada ku dhimana iimaanka mukalafay ku yihiin, soo maahan? Ilaahayna waa ogay inaysan rumaynayn, laakiin marka sababkay u noqday mustaxiilka ma ahan iimaan kama suurtageli karo, waa ka suurtageli kara, asbaabtii waa taallaa, laakiin arrin kale wey oo cilmiga Allah wuxuu ku tacalluqay inaan arrinku dhacayn. Sida cilmiga alle ku tacalluq si ahaynuna ma dhacdo, ma dhici karta inay dhacdo. Marka masaladaa saas loo kala qaada, marka waysan ku kala qaadinoo ijmaalkaasa wax lagu baadiyeeya waay. Marka waxay yidhahdeen taasaa noo daliil ah. Taas waxay yidhahdeen weliana allaha Allah kallafa abaajahlin, Abaajahl uu ku kalifay biliimaani iimaanka. Marka waxaad u fiiridaa waxa aad waxa masalada u kala qaadqaadaya waxa weye sharxu Kawkab ilmuniirka oo si aad daqiiqa u kala qaadqaadaya sharxu Kawkab ilmuniirka. Mudakirada laftigeeda fiiri waxbuu ka sheegay, laakiin sharxu Kawkab ilmuniirka asal uu ka soo qaado kaasaa marka si aad sidaas aan u sheegay bilafdin waa u dhigaa, weliba waa u dhigaya. Markaasina weli ana allaha Allah kallafa waa kalifay abaajahlin biliimaani maca cilmihi, ilaahay ogaalkiisa la jirkiisa, annahu Abujahl lan yu'mina inuusan rumaynayn uu Ilaahay ogaa. Waqad ajaaba, way ka jawaabeen almaanicuuna, culimmada diidaayaan. Maxay diidaayaan? Atakliif filmuxaal. Culimmada diidaayaan muxaal in laysku kalifo waa ka jawaabeen, waxayna ku jawaabeen waqad ajaaba almaanicuuna, culimmada diidaayaan. Maxay diidayaan? Atakliif bilmuxaal. Culimmada diidayaan waxay ku jawaabeen bianna macnaa walaa tuxamilnaa, allow ha nagu kalifin, maa shay laa daaqat awood lanaa noogu sugnaan bihi maaga. Waxay ey maa yashuqu, waa wax suurto geli kara laakiin dhib nagu ah. Tusaale ka qowlihi, waa Ilaahay qowlkiisoo kale tacala, ilah waa sareeya, uqtuluu anfusakum aw ikhrujuu min diyaarikum walow anna katabna calayhim. Ilah wuxuu yidhi haddaan ku waajibi lahayn
An iqtuluu anfusakum.
war naftiinna laayi, ila reer Banu Israiil baa lagu waajibiyey, waana sameeyeen. Fir inuusan mustaxiil ahayn. Ha markay dembaabeen oo ay weylka caabudeen, waxa weye fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum, soo Ilahay ma dhihin, waa islaayeen. Marka mustaxiil miya? Ma aha mustaxiil. Guryihiinna ka baxa, naftiina laaya, waa la awooda, laakiin waa shay dhib ah. Waa midkaas midkay waxa weyn Ilahay ka baryahay oo leeyahay mu'miniinta Allah nagu kalif. Xoogaa lama taxamuli kara, mogtahay naftu waxay taxamuli karto maaha. Wax naftu ay taxamuli karto ilaa mogtahay takliifka Ilaahayna saaray waa wax aanaan dhib ku qabin oo caadi loo taxamuli karo. Wax caadi loo taxamuli karo. Salaadaada iska tuke, waa soome, waa awoodaa, xoogaa yar oo hawa khilaafida ku jirta. Marka laakiin kan waad awooddaa, laakiin dhibaata ku jirta, lama taxamuli karo, xoogaa dulqaadkiisa loo aad looguma dulqaadan karo. Marka kaasoo kale wey midka ay Ilaahay ka baryaa inuusan ku kalifin, saasaa la leeyahy. Wa takliifu abijahlin, Abujahl takliifkiisa waa kan hadduu kuu sheegay sheikhu. Wuxuu ku yidhi wa takliifu abijahlin, Abijahl takliif. Mideeda kale masalada waxaa leedaha mar kale sida sharxa qidatu daxaawiyahana waa ka fiiri karta Ibn Abilciziye. Istidaacada waa labo, istidaacadu waa labo, matniga daxaawigayna ku taalla. Istidaacadu waa labo: istidaacatun qabla alficli wa istidaacatun maca alficli. Istidaacadu waa labo: istidaacatun qabla alficli, istidaaco qofku haysto intuusan ficilka samayn, ficilka intuusan samayn.
Taasu waxay tahay istidaacadaasu salaamatu alaalaat wa wujuud alasbaab. Waa xibnihii uu ku samay lahaa ficilka, xibnihii inay u nabad qabaan. Qof gacanta ka go'an alla wax qor dhihima, qof labada gacmood ka go'oon istaagi karin Ilaahay istaaga tuka dhihima. Waa inuu waxa weeye marka istidaacada qabla alficliga waa salaamatu alaalaati wa wujuudu asbaabi alficil. Waa in xibnihii qofkaanu ficilka ku samay lahaa ay u nabad qabaan, waa in asbaabtii ficilka lagu samay lahaa la helo. Istidaacadaas way midda takliifku ku xiray oo ficilka ka horayda. Hadda fiiri, qofaa kuu yimid, waa caqligiisu waa kaamil, indhihiisu waa kaamil, dhegihiisu waa kaamil, waa soo islaamay, salaadii waa kugu waajibaad leeda. Asbaabtii salaad lagu samay lahaa soo qofkan kuma jirto? Waa ku jirtaa. Midaasaa takliifku ku xiray. Istidaacana waa maca alficli, istidaaca maca alficli waa istidaacadee? Istidaaca maca alficli waa waxaa la yidhaahdaa waa tawfiiqda ficilka Ilahay inuu ku waafajiyo ficilka kaa dhaco, waa tawfiiqda. Taas kuma xirna takliif, ma ku xirna. Marka Ilaahay uu leeyahay marka gaalada maa kaanuu yastadiicuuna samca wamaa kaanuu yubsiruun, ma aysan ahayn kuwa awooda gaaladu inay xaqa maqlaan, mana ahayn kuwa arka. Istidaacada laga anfina waa tawfiiqda, ma ahan salaamatu alaalaat wa wujuudu asbaab alficli. Maaha taas way lahaayeen, taas way lahaayeen. Marka Ilaahay marka gaalada uu leeyahay maa kaanuu yastadiicuuna samca wamaa kaanuu yubsiruuna, istidaacada laga anfina waa maxay? Samciga tawfiiqdii wey, tawfiiqdii wey. Ee dhawaaqa qur-aanka way maqlaayeen, qur-aanka dhawaaqiisa waa maqlaayeen, waa maqlaayeen. Waana weliba Ilaahay keliya hala caabudo inuu macnuuna waa fahmaayeen. Oo ajcala alaalihata ilaahan waaxida ina haadaa la shayun cujaabun markay leeyihiin, sow ma garan nabigu wuxuu ku baaqaya? Wuxuu ku baaqaya way garteen inay tahay war alle keliya caabuda, kana taga ilahyaalkaad caabudi jirta, way garteen. Ajiibtana linacbud allaaha wanadara maa kaana yacbudu aabbaa'una. Fiiri, Huud ay yidhaahdeen warka aad noola timid soo khulaasay yidheen. Warkoo dhan marka la khulaasay ma wuxuu noqaa Allah keligiisa caabuda, wax alla wixii aad caabudi jirteenoo kalena ka taga. Taas miya? Taas yeeli mayna, cadaab haddayda keenaya. Say wax u fahmeen fiiri. Aji'tanaa linacbud allaha waxda wanadara maa kaana yacbudu aabbaa'una. Say u fahmeen fiiri masalada. Marka waxa weeye marka la leeyahay maa kaanuu yastadiicuuna samca, samciga laga anfina waa tawfiiqdii. Samci oo samculqabuula waa inay aqbalaan wey, taasaysan awoodin wey. Amaa asbaabtii takliifku ku xirnaa waa xasishay, dhegay lahaayeen, indhay lahaayeen. Marka istidaacada labadaasa, istidaaca qabla alficli oo ah salaamatu alaalaat wa wujuudu asbaabi alficli, waan midda Ilaahay uu leeyahay walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila, man istadaaca ilayhi sabiila. Istidaacada aayaddaas Alla ku sheegaya waa in qofkii fiiri, qofkiioo jiis ah oo aan gaadiid lagu qaadan la arag, xajka aad la dhihima. Qofkiioo faqiirahum diyaaraddii kiraysan karin, xajka aad la dhihima. Maxaa asbaabtii uu ku tegi lahaaba ma hayo, soo maa? Marka man istadaaca ilayhi sabiila, istidaacadaas waa qabla alficil. Intaan ficilka la samayn qofku waa inuu helaa, hadduu waayana takliifkuma saarna. Marka middaas oo aayaddaasu sheegaydo waa middaas, midda waa qabla alficil. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila, istidaacadaas waa qabla alficil. Istidaacada gaalada laga anfina maa kaanuu yastadiicuuna samcana waa maca alficil, waa tawfiiqdii. Marka takliifku tee ku xihan yahay? Alistidaaca qabla alficli, qabla alficli, qabla alficli, taasuu ku xihan yahay. Abujahl marka taas ma laha wey. Ha fiiriya, Abujahl marka ma laha istidaaca qabla alficl. Intuusan horta iimaan gelin, dhego uu xaqa ku dhegaysto, indho uu ku fiiriyo, qalbi uu ku fahmay, carab kula dhawaaqa ma laha. Waa laha, khalaas, mukallaf ah. Marka midaasaana takliifku ku xihan yahay, taasuu takliifku ku xihan yahay. Wa takliifu Abijahlin uu yidhi shiiku, Abujahl takliifkiisa biliimaani lagu kalifay hayru muxaalin, mustaxiil ma ahayn lidaatihi ku dar hadday. Marka lidaatihi waa inaad ku dartaa, ilaa dhinacuusan mustaxiilka ka waa dhinacaas. Lidaatihi mustaxiil uma ahayn, ligayrihi mustaxiil u ahaa. Lidaatihi mustaxiil uma ahayn dhe. Marka wa takliifu Abijahlin, Abijahl takliifkiisa biliimaani lagu kalifay hayru muxaalin, mustaxiil ma ahayn lidaatihi, daatadiisa. Maxaa yeelay lianna aladilata, adilada mansuubatu mid la taagay ahayd amaama hortiisa. Hortiisaa la taagay wuxuu xaqa ku gara lahaa. Way taagnaayeen adiladii kowniga, cirka, dhulka, buuraha, qoraxda, dayaxa iyo adiladii sharciga ahayo aayaadkii hortiisay taagnaayeen. Adiladii hortiisaa la taagay. Wa caqlu, caqligiisuna xaadirun waa joogay, caqligiisuna waa joogay. Walaakin allaaha, Allah fiiri, Inuu liqayrihi mustaxiil u ahayo kutusa meesha mustaxiilka ka noqday. Walaakin allaaha allah calima wuu ogaaday minhu Abujahl wuxuu ka ogaaday. Fiiriya, masale aad u muhiima oo aadna u fudud uu sheega meeshaan. Masaladan waxay tahay, qofkan marka lagu leeyahay Allah qadare inuusan rumayn, ma ahan in Ilaahay ku qasbay gaalnimada. Ilaahaa wuxuu ogaa kibir iyo dulmi inuu uga tegi doono, saasa Alla ugu qoray gaalnimo inuu ku dhimaayo. Allah iyadu arrintu dhicin uu wuxuu ogaa qofkaanu inuu dooro doono gaalnimo. Abujahl gaalnimadu doortay, bal afkuu ka sheegi jiray inuu doortay. Markii la yidhi maxaad u rumay leedaha nabiga sala allahu alay waslam, ka waran, wuxuu yidhi annaga jufadan ka dhashay iyo jufada Maxamed ka dhasha waa faantannay, deeqsinimaan ku faantannay, waa bixiyeen, waa bixinay, geesinimaan ku faantannay, waa dagaalameen, waa dagaalamnay, cod iyo aftahnimaa lagu faantamay, waa sinaanay, xataa kunnaa ka farasay rihaan, ilaa aan markaan noqonnay labadii farasay rihaanta loo dhigay kala qaadi waayey rihaan ee la yidhi yaa soo tartama ee isku mar yimid. Markaan saas noqonnay ay yidhahdeen minaa nebiyun yuuxaa ilayhi min asamaa, ay yidhahdeen nabi samada lagala soo hadlaa nala jooga kaa ka keenna wiil nabi samada lagala soo hadlo, wallaanaan rumayn ilaa nabi samada lagala soo hadla ma ka helo. Fiir miyaysa caddayn kibir iyo cinaad uga ee cilmo gaalnimada kuma qasmin, gaalnimada laguma qasmin. Walaakin allaha allah calima wuu ka ogaaday minhu Abujahl annahu Abujahl yatruku inuu ka tegi doono maa shay yaqdiru calayhi uu awoodo, shay uu awoodo daatahaan oo iimaanka inuu ka tegi doono. Muxuu uga tegaa? Xasadan iyo wacinaada. Waa taasaa Nabi Maxamed xasta waa qabyaalad, qabyaalada u diiday diintii oo ka siibtay. Xasadan xaasnimo iyo wacinaada madax adayg. Waxay u quuri waayeen Nabi Maxamed qayrka Alla siiyey. Markaasuu leey waa saaxir, waa kadaab uu leey. Wuuna ogyahay inuusan ahaynoo nabiga, wuu ogi inuu nabi Ilaahay yahay, wuu ogi. Markaasuu leey kadaab wey, saaxir wey, oday waalan wey, waa gabyaay wey uu leey. Keliya xag ka keenaya waxa uu haysto ma aan haysto, waxa uu haysto nimcadaa la siiyey ma haysano, intaasay ahayd waxa ka keenaya, intaasay ahayd. Ilaahay saasuu ku ogaa. Wahaadaa arrinkaasu macquulu waa wax la fahmi kara, caqligana waa lagu fahmi karaa. Qof aad og tahay arrintan inuu samayn karo laakiin aan samaynayn inaad amar u dirto waa la fahmi karaa. Adigu waa og tahay inuu samayn karo mana samaynayo. Waad ku fiirin markaad tira albaabka fur, harowba kaaga diidu yidhi wallahna weliga albaab kuu furi. Marka fiiri, wuu furi karaa, inta istaagu fagsii karaa, laakiin waxaad adna horay u ogeed asna uu u soo taagan yahay ma ogola, soo maaha? Marka waa saas. Laakiin ma dhici kartaa qof jiiso labada lugood ka go'an, gacmaha ka go'an, salka dhulka ku haya inaad tira istaaga albaabka fur ood u dirto? Ma dhici karta, taasaa la ogolayn. Laakiin maxay u reebtoonaatay? Lidaati maba awoodo in istaago. Kanuna liqayrihi waa xasad iyo balaayo kale ku jirto, wuxuu la istaagi la'yahay. Wa haadaa arrinkan macquulun, caqliga lagu fahmi karaa, caqliga. Kamaa low qulta haddaad tidhaahdoo kale lisaxiixin qof caafimaad qaba mucaafan oo la caafiyey, qum istaag, iftax ilbaab, albaabka fur, falam yaftaxu ma furin, wa anta adigana taclamu waxaad og tahay annahu mucaanidun inuu madax adag yahay oo uusan ogolaynba. Taas waa wax la fahmi karo. Qofkan waa awoodaa laakiin si kale u diidan yahay. Wadaalika kaasu multabisun wuxuu ku dheehanya bikhilaafi maa low qulta haddaad tidhaa limariidin qof jiran caajisin oo kari waayey oo kari waayey can ilqiyaami istaag, qum istaag, iftax ilbaaba, albaabka fur. Taas waa dulmiya ku tahay qofka ila maba awoodee. Taas marka Ilaahay kama dhacdo. Alxukmu alwadciyu, xukun takliifi ah aan noo soo dhammaaday. Wuxuu ku yidhi alxukmu xukunkii alwadciyu dejinta loo nisbeeyey iyo wa aqsaamu aqsaamtiisa, haadaa maxalu, halkan waa meesha looga hadlaa xukunka wadciga iyo aqsaamtiisa. Wadciguna waa sharci laftigiisu. Alqismu qismigii ahaani oo labeeyey, qismigoo min alxukmi sharciyi ka mida, huwa alxukmu alwadciyu, waa xukunka wadciga, alxukmu alwadciyu sharciyu wey. Tacriifu tacriifkiisa, huwa xukun wadci ah khitaabu sharci, waa sharcigoo kula hadla addoommada bijacli shayi, shayga laga yeelidiisa sababan sabab laga yeelo, ow cilatan laga yeelo, ow shardan laga yeelo, ow maanican laga yeelo, ow saxiixan laga yeelo, ow faasidan laga yeelo. Meequu tiriyey? Lix. Shan kale ku dar, wuxuu ku dari doonaa isagaa soo wada, wuxuu kugu dari doonaa casiimo iyo ruqso, adaa, icaada iyo qadaa. 11kaasa la yidhaha xukun wadciya. Lixdan fiiri. Huwa wuxuu ku yidhi tacriifu huwa xukun wadci ah khitaabu sharci, waa sharciga kula hadlidiisa addoommada uu kula hadlo bijacli shayi, shay laga yeelidiisa sababan laga yeelo koow, ow cilatan laga yeelo labo, ow shardan laga yeelo saddex, ow maanican laga yeelo afar, ow saxiixan laga yeelo shan, ow faasidan laga yeelo.
Wuxuu ku dari doonaan soo wadaa alcaziimatu waalruksatu waaladaa'u waalicaadatu waalqadaa. Shantaas ku dar. 11-kaas waxaa la isku yidhaha alxukmu alwadciyu sharciyu. Waa xukun wadci ah. Kulli waa isdaba dhigaya marka 11-kood mid midna waa u sharaxa. Awalan alcilatu tacriifuhaa, tacriifteeda hada maxalo. Hiya cilada fi lasli, asalka dhexdiisa xaalay ahaatay. Asalka waxaa loola jeedaa luqada. Fi lasli ay fi luqati loola jeedaa, asalka luqada. Almaradu waa maradka, jirada wey. Fiihi cila a la yidhaha qofka jiran fiihi cila. Laakiin usuuliyiintu waxay ugu badan yihiin inay ku qeexaan xagga luqada maqtadaa taqyiiran. Cilo waxaa la yidhahdaa maqtadaa taqyiiran, isbeddel wixii keena. Maxaa yeele qofka marka maradku ku dhaco soo isbeddel kuma yimaado, waa isbeddela ku imaana. Marka cilo haddii la yidhaha luqatan xaa la yidhaha, usuuliyiintu waxay u badan yihin inay yidhaahdaan maqtadaa taqyiiran, waa wixii keena isbeddel. Isbeddel sida qofka marka jira ku tira jirku waa isbedela. Marka cila maqtadaa taqyiiran saasay ugu badan yihiin. Sheikhu wuxuu yidhi hiya ciladu, tanna way cabiraan laftirkeeda, usuuliyiintu waa cabiraan marad in layska yidhaha. Hiya ciladu fi lasl, maxaa yeelay waa wixii isbeddelka keenayay. Maradka jirka isbeddel ku keena soo maa iyo qofka. Markaasuu yidhi hiya ciladu fi lasli ay fi luqati. Fi lasli wuxuu la jeedaa fii asli luqa, luqada asalkeeda xaalay ahaatay almaradu waa jirada. Wa fi listilaaxi, istilaaxi dhexdiisa xaalay ahaatayna maa shay weeye yalzamu uu ka laazimaa min wujuudihi la helidiisa ama jiritaankiisa alwujuudu jiritaan. Wayalzamu walaada leedaas ma idin qoraa? Haa, laamtaasu kuma jirto, laadu kuma jirto meesha. Wayalzamu uuna ka laazimaa, wayalzamu uuna ka laazimaa min cadamihi la weyntiisa alcadamu weyn lidaati daatadiisa loo waayo. Wadaalika mithaalkiina kalyamiini waa dhaarti almuqtadii keena daliil kafaarata. Xagga istilaaxa waa kanaa istilaaxa. Istilaaxaadka waxaa la yidhi macnahaan looma xifdiyo, lafdigoodaa la iska raba. Dii lagu yidhahdaa istilaaxa sheeg ee waa tii macnuu ahaa lama yidhahdo, lafdigaa la xifdiya. Lafdiga waa inaad xifdisanta. Istilaaxaad tacaariifta ayaga lama cabiro, macnahaana looma sheegay, lafdigoodaa la xifdiya. Marka wuxuu yidhi istilaaxaan waxa la maa yalzamu min wujuudihi alwujuud wa yalzamu min cadamihi alcadamu lidaati. Saas weeye. Sharax waxay tahay maa shay yalzamu uu ka laazimaa min wujuudihi la helidiisa alwujuudu helitaan, ama min wujuudihi jiritaankiisa alwujuudu jiritaan. Tusaale, cilatu taxriimi alkhamri aliskaaru, cilatu taxriimi alkhamri aliskaaru. Haddii iskaar la helo, biyo timida la qasay, meelaa la dhigay, mudday yaaleen 3 maalmood, 4 maalmood, waa kareen, waa ubriday. Haddii qofku afku saaro waa marqaama, indhahu caddayna. Iskaar haddii laga helay xaaraannimadiyaa laga hela, xaaraannimadii waa laga hela. Maa yalzamu waa wa uu ka laazimaya min wujuudihi jiritaankiisa alwujuudu jiritaan. Haddii iskaarba jiro xaaraannima waa jirtaa. Haye, wayalzamu waay fiiri marka, wayalzamu waxaa ka laazima min cadamihi shaygan la weyntiisa alcadamu weyn, xukunkii la waayey. Haddii timirtii ka soo qaad biyihii meeshii meel kaloo hoosa dhig, qoraxay kaa yiile, waa qabowday, uburtii waa dayday, waxa iska noqday khal, xaaraamnimadii waa ka bixi iskaarka markuu baxo. Haddii la waayo cilada xukunka waa la weyna. Saas darteeda qaacidadu maxay tahay? Alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman. Waa tana haddii laada lagu daro saas noqon maa warku, saas noqon ma macnahaas o dhan baa bura oo waxay noqonaysaa cilladu xukunka markay joogto xukunku waa joogaa, laakiin markay maqan tahay hadduu rabo iska joogaa, ma maqna, saasuu noqona. Ilaa walaa yelzam haddii la laad waxay noqee haddii cillada la waayo xukun in la waayo ka dhalan mahay noqee, waana saxna maa. Cillada rasmiga weliba xukunku hal cilla hadduu leeyahay wey. Waa noo imaan doonta masala iyadoo faahfaahsan. Xukunku marna cilooyin badanuu leeyahay, marna hal cillo. Marka lagu leeyahay wayalzamu min cadamihi alcadamu waa xukunka halka cilo leh, xukunka halka cilo leh. Haddii fiiri jeedad 100 karbaash, haddii zaanig la helo oo zaanigii la helo xadkii oo karbaashkaasoo la heli ma. Haddaan zina dhicin ma dhici karta inaad tar 100 karbaashaan ku dhifana? Ma dhici karto. Haddii cilada la waayo zinada waa in xadka la waaya, xadka waa in la waaya. Marka waxaa leedahay wayalzamu waxaa ka laazima min cadamihi shaygan la weyntiisa cilada Alcadamu weyn xukunkii la waayo. Lidaati weliba liajli alcila, ciladaa loo weyna. Lidaati shaygan dartiisa loo weyna. Marka iskaar la waayo xalaalu noqona, khal uu noqday soo maahan? Muxuuna u noqday? Weynta iskaar la waayo darteedu xalaal u noqona. Miisaalu kuu keenay kalyamiini, waa dhaartii oo kale, yemiinta almuqtadii keena lilkafaara, kafaarada. Qofku hadduu dhaarto yidhaa wallaahi saysan yeela oo uusan yeelin, waxaa laga rabaa kafaara waajib ku ah. Fa kafaaratu icaamu casharati masaakiin min awsadi maa tudcimuuna ahliikum ow kiswatum ow taxriiru raqaba, faman lam yajid fa siyaamu alaaati ayaam. Kafaara laga rabaa. Hadduusanba dhaaran weligiis kafaara ma lagu helaa? Ma dhici karto, waa inay maqnaato. Maxaa yaele ciladiiyaa maqan. Ciladii yamiinaheedoo la helin kafaaratulyamiin kugu waajiba ma dhihi kartid, ma dhihi kartid. Saasaad leedahay. Wa tudlaqu waa la idlaaqaa hiya cilada calaa macaanin, macaanina lagu idlaaqaa, macaanidoo alaaatin saddexa, saddex macna mid walba gaara cilo loo yidhaah. Fiiriya, wa tudlaqu waa la idlaaqaa hiya ciladii calaa macaanin, macaanida lagu idlaaqaa, macaanidoo alaaatin saddexa, saddex macno aa mid walba si gaara cilo loo yidhaahdaa. Alawal almajmuucu almurakab, almajmuucu shaygii la kulmiyey, almurakab oo la yska saaray min arbacati ashyaa, afar shay shayga la yska saaray cila la yidhaha. Afarta shay waxay yihiin, wahiya afartii: almuqtadii waa shaygii sababkii wax keenayey, washardu waa shardigii, walmaxallu waa maxalkii, walahlu ahalkii. Afartaas haddii laysku daro waxaa la yidhahdaa cila, weliba waxaa la yhahdaa alcilatu alkaamila la yidhahda. Markaas saas yidhahdaan usuuliyiintu, sida sharxu Kawkab almuniirka iyo Ibnu Najaar Alxambali. Markaas sidaasay yidhahdaan. Alawal almajmuucu waa kii la jamciyey, almurakabu oo la yska saaray min arbacati ashyaa, wahiya afarta shay: almuqtadi waa wixii keenaya xukunka, wa shardu shardigii, walmaxalu maxalkii xukunka, walahlu kii ehelka u ahaa. Fiiri miaalka uu kugu miaaliyey. Wuxuu yidhi ka caqdi nikaaxi, sida nikaaxa guridiisoo kale, fa huwa xukmun sharciyun. Fa huwa caqdu nikaax xukmun waa xugun, xukunkoo sharciyun sharci loo nisbeeyey. Waxaa la rabaa afartii shay marka, xukunkaasoo muqtadigii u hormariyey, xukunkaasoo taqtadiihi ay keenaydo alxaalatu xaaladda addaaciyatu u yeerayda ilayhi nikaax, oo haddaan laysguursana la yidhaha qofba meeshiisa ku gablamo waa la cirib go'a. Nasliga banu aadamkao dhamaa cirib go'a. Ma garat? Haddii sharcigu yidha yaa lays ila sharcigu dhihi maa xaaraan wax layskaga dhalo dhihi maa. Marka xaaraanna waaba iska xaaraan, lama ogola, guurna ma jira haddii la yidhaahdo waa cirib go' soo maaha. Marka waxaa keenayda marka muqtadiga arrinka oo keenaya waa xaaladda daaciyada, waa xaajada loo qabo. Koo kaas waa muqtadigii. Waa shardu nikaaxa, shardigiisa maaka shayga wey yudkaru la sheego oo min shuruudi nikaaxa fii kutubilfiqi lagu sheego. Shuruudu nikaax waa shuruudu nikaax, shardigiisina waa kaasa. Wa maxaluhu maxalkiisa, meesha nikaaxa lagu ridaana almar'atu waa haweeneyda almacquudu calayha ee la nikaaxiyo. Maxalka nikaax waa haweeneyda la nikaaxina. Wa ahliyatu ehelnimadiisuna kownulcaaqidi waa midka waxiraya ahaanshadiisoo saxiixa tasarufi, mid saxiix uu yahay tasarufkiisu. Qof waalan gabar ma nikaaxi karo, sabi gabar ma nikaaxi karo, waa inuu yahay saxiixa tasarufi, tasarufkiisu miduu saxiix. Afartaas marka layska helo waxaa la yidhaahdaa alcilatu alkaamila, weliba alcilatu alkaamila. Kowkab almuniirka weliba Shinqiidun waa ku miaalin, wuxuu ku miaalina salaada iyadan, wujuubu salaa uu leeyay, taasuu ku miaalina ka wujuubi salaa uu leeyahy, waa xukun sharci ah wujuubu salaa. Markaasuu leeyahay muqtadiga keenaa salaaddu inay waajibto waa amru shaaric, shaarica amray aqiimu salaa. Shardigiisuna waa ahliyatu lmusalli litawjiihi lkhitaabi bian yakuuna baaliqan caaqila. Shardina waxaa ah inuu qofka tukanaya ehel u yahay inuu khitaabka fahmo oo uu baaliq caaqilaya. Shardigiisana waa kaasuu leeyahy. Maxalka wujuubu salaa waa salaada, meesha xukunku ku dhaca waa salaada, ehelkiisuna waa musalliga qofka tukana waa. Afartaas marka laysla helaa la helaa wujuubu salaa. Afarta ilaa la helo la helima. Ka wujuubi salaa uu ku misaalina. Markaasuu leey muqtadigu waa amru shaarica, shardigu waa ahliyat lmusalli, qofkan tukana le waa inuu ehel u yahay oo uu baaliq caaqilaya. Maxalkeeduna waa salaada, ehelkuna waa musalliga. Marka afarta la hela khalaas, markaasaa la helaa wujuubu salaa, ka hor la heli ma. Alcilatu alkaamila ee la yidhaha taas. Marka athaani itlaaqa labaad, almuqtadi waa shayga keena lilxukmi xukunka faqad oo kaliya, kelyamiini sida dhaartoo kale, almuqtadi keena lilkafaara, Xukunka cilada keenayda taasna waa la yidhahdaa cilo. Sida iskaarka oo kale waa naga niri, xaaraannimada waxa keena waa iskaarka, cilo aa la yidhahdaa. Shayga xukunka keena keligiis cilo aa la yidhahda. Athaani midka labeeya almuqtadi waa midka keena lilxukm, xukunka faqad oo kaliya. Wadaalika mithaalkii kelyamiinu waa dhaarta almuqtadii keena lilkafaarati, kafaarada. Wain kaana shanigu shani u celi, wain kaana shanigu haba ahaado laa yataxaqaqu lwujuubu, waajibnimadii miduusan xaqiiqoobayn ilaa bishardi alxinfi, dhaarjabin maahane. Qofku markuu dhaarto marti kafaaradu waajib hore uga noqon me. Maxaa shardi ah? Inuu dhaartii jabiyo. Waxbaan samayna ma samayn, wallahana samayna waa sameeyey. Waa in shardigaasay leedahay, ilaa ciladu shuruuday leedahay. Haddii shardigeeda la helo cilladu waa shaqaydaa, haddii shardigeeda la waayan cilladu shaqaynme socome. Marka cillo shardile wey cilladan oo yamiinka waa cillo shardile. Athaalith nooca saddexaad oo cillo lagu magacaabaa xikmatulxukmi, waa xukunka xikmadiisa. Xikmo maxaa la yidhaahdaa? Waa macnaha cilladu ay cillo u noqotay. Cilladu hadda fiir, haddaan idhaahno xaaraam qamrada, cillo maxaa waa xaaraamnimada? Iskaar. Iskaarku muxuu cillo u noqday wey? Taasaa xikmo leedahay. Wuxuu u noqday haddii la sii daayo laydhaha qamrada ha la cabo, caqliga baaba'a. Waa xifdulcaqli xikmaddu. Xifdulcaqli, in caqliga la waardiyeeyo la ilaaliyo darteedaa iskaar cillo u noqday. Marka shayga cilladu ay cillo u noqotay kaasaa la yidhaha xikma. Kaasaa la yidhaha xikma. Markaasuu la haalif xikmatulxukmi, xukunka xikmadiisa waa macnaha sharcigu markuu jidaynayo uu doonayo in la helo, taasaa la yidhaha xikma. Xikma haddaad maqasho waxaa la yidhahdaa shaaricu markuu xukunkan jidaynayey maqsuudkii uu doonayo inuu soo xasiliyo, kaasaa la yidhaha xikma. Markuu shaaricu xarimayey qamrada muxuu doonaa? Xifdulcaqli. Zinada markuu xarimaya muxuu doonaa? Xifdu nasab. Qadafka markuu xarimaya muxuu doonaa? Xifdulcirdi. Markuu xarimaya nafta mu'minka in gardare lagu dilo maxaa shaaricu doonaa? Xifdu nufuus. Tuugada markuu xarimaya muxuu doonaa? Xifdul amwaal. Xikmadda shaaricu doonaayo markuu xukunkan jidaynaa, xikmadda uu doona inay soo xasisho maxaa lagu magacaabaa? Xikma. Arrinta uu doonaa shaaricu inay soo xasisho waxaa la ihahdaa xikma. Xikma. Athaalith xikmat lxukmi waa xukunka xikmadiisa. Hadda fiiri masalada uu ku misaali doono. Salaada gaabinteeda waa xukun sharci ah, qofka musaafirka salaadda inuu gaabi karo. Cilada keenta xayta dib u waa safaraad leeda. Qof kastoo musaafira ama baabuur ha ku safro ama diyaarad ha ku safro ama lugta ha maalee, waa gaabi kara salaadaad leeda. Cilladii waa taas. Waxaa la rabaa shaaricu salaadan gaabinteeda xikmadda uu ka doonayey waxay tahay waa dafculmashaqa, dhibaatada in laga difaaco can ilmasaafir. Taasaa la yidhaha xikma. Marka waa taas xikmadda. Xikmaddi waa taas, taasuu kugu misaalina. Athaalith xikmat lxukmi waa xukunka xikmadiisa. Kaan yuqaala waa in la yidhaah mashaqatu safar, safarka dhibaatadiisu hiya cilatu istibaaxati qasri salaa, salaada gaabinteeda, gaabintaas la banaysigeeda cilada keentay wey. Cilaa la iska leeyay waana xikmaddii. Ee haddii la fiiriyo xaqiiq ahaan cilada keentay in salaada la gaabiyo waa safarka, laakiin xays safarku u noqday cillo waa mashaqadaas, dafculmashaqa wey. Kaan yuqaala waa in la yidhaha mashaqatu safar, safarka dhibaatadiisu hiya mashaqadaasu cilatu istibaaxati qasri salaa, salaada la gaabinteeda, gaabintaas bannaysiga la bannaystay ciladii keentay wey mashaqadu. Saas wakhtaara almuwafaq, Muwafaq Ibnu Qudaama, kitaabku kitaabkaasuu la socdaa badana, Rawdatu Naadirka Ibnu Qudaama aada mooda in laga soo gaabiyeyba isaga dhanba. Marka kaas wax badan wuxuu celiyaa, hadduusan u celina xataa xuruuftiisu mararka gobol isticmaalaaba. Marka Muwafaq Ibnu Qudaama kitaab la yidhaha Rawdatu Naadir oo kitaab culus ah uu leeyahy oo aad u qiimo badan. Markaasuu yidhi wakhtaara almuwafaq, Muwafaq Ibnu Qudaama wuxuu doortay, waana kitaabka uu sharaxayo Shinqiidigu, mudakirada kitaabkaasuu sharaxa. Mudakirada wuxuu sharaxa waa Rawdatu Naadir, kaasuu sharaxa. Markaasuu yidhi wakhtaara wuu doortay almuwafaq aliطlaaq ahaani, itlaaqa labaad, oo waa maxay macnaheedu? Cilada in lagu magacaabo almuqtadi lilxukm, shayga xukunka keena, kaliskaari wazina oo kaleeto. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed.